Ergooyinkii dhexdhexaadka ahaa ee degmadaasi Ceel Afweyn, guddidii ergooyinka dhexdhexaadka ee degmada Ceel Afweyn, badhasaabka gobolka Sanaag oo maalmihii u dambeeyeyba ku sugnaa degmadaasi Ceel Afweyn, ayaa waxay 16 jifiyood iyo weliba badha kala wareegeen mid ka mid ah beeli ay colaadu ku dhex martay degmadaasi Ceel Afweyn, si loogu kala wareejiyo labadaasi beelood. Howlaha wareejinta jifyahani ayaa maalmaha soo socdaba socon doona. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha iyo waxgaradka beelaha jifidan wareejinayay.
Anigoo ah Axmed Xasan Cali Jiise, dhoorada la yidhaahdo dhoorarkii koonfureedna waa kii waqooyiga. Geela halkaan ku wata waa 214. Jibriil Xasan reerkii la yidhahda baa leh, waa intaasana lagu leeyahay. 150 halaad halkaas ay tuban tahay, 64-ka hadhay jeebkaan ku sidaa, wax iga dhimanina ma jiro.
Dhexaad ee nabadeynta u fadhiday degmada Ceelafweyn iyo badhasaabka gobolka ku wareejinaynaa magtii iyo jifiyihiina lagaga xukumay goobta Ceelafweyn oo dhan 214.
Aanu isugu nimi wareejinta xoolihii jifiya ahaa ee nalaga sugayey darafka halkan jooga ee Idarays laga sugayey 10 jifiyood. 10-kaa jifiyood waxay u kala qaybsan yihiin dhogor 141 ah, lacagna waxa weeyaan 189.5. Intaasina waa lacagnimo.
Sidaa jiifku sheegay, waxaanu maanta halkan u joognaa inaannu wareejinno geelaa jifida ee arkaysaan oo tiradiisu tahay 141 halaad oo dhogor ah iyo 189 iyo badh lacag ah.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ergooyinka dhexdhexaadka uu horkacayo Suldaan Dhowel.
Sacad Yoonis oo laba qaybood ugu tegnay, qaybtii hore ugu tegnay maganaysaa Jibriil Xasan Ceel Hele agtiisa oo sida ku suntan war saxaafadeedka iyaga xiga aan kala soo wareegnay. Kadibna aanu joogno maanta halkan Ceelafweyn dushiisa oonu kala wareegayno geela afka lagu dhuftay oo yahay jufadaasina geela maan hadda saacadda imkaan aanu joognaa 10 nin jufadoodii. Aad iyo aad iyo aad baan inagu mahadnaqaynaa, aad baad ugu mahadsan tihiin.
64-na lacag uu kees ku hayo jiif caqilku kala wareegno lacagtaas iyo geelaas oo ah lix iyo badh ah oo shan halkan imika lagu wareejiyey iyo badhna xaggaa loo kaxaynay.
Mahad baa naga mudan tihiin, waanu idin ducaynaynaa. Sidaad u shaqayseen Allaha idiin la qabto. Ilaahay dadkiina dhintayna Allahay noo cawado, Cawad khayr qaba baanu idinku ducaynaynaa. Xiiqid waa la xiiqay, maantase waxay maraysaa meel lagu nasto. Ilaahay waxaan idinka rajaynaynaa kuwii ku nasta garbaxa maanta. Awal garba ahayd, maanta waa garbaxe. Ilaahay ha idiin khayro.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolkaasi Sanaag.
Geelaa 214-ka ee ku wareejisan odayaasha anaa kala wareegay. Waxaan idin farayaa cuqaasha, shan jifiyood idinkaa leh, mid iyo badh baa idinku dheeraada. Shantaa jifiyood, shantii marxuuna halkaa laga xaadiriyey, shantoodii qoys inay gaadhaa la rabaa.
Insha Allah bidnillahi.
Midda mas-uuliyadda aan ku dabagelayaan waa cuqaashiina.
Waan gartay.
Midda iyo badha hadhay Waxaynu tegaynaa xaggii baynu la tegaynaa, gelashiina kalenu ku daraynaa.
annaga keenay. Insha Allah.
Waxaynu rajaynaynaa in arrintaasu maaha qofkii soo noqon maayo si, laakiin waa samirsiis. Maanta waxaa halkan lagu soo wareejiyey 10 jifiyadood. 10-kaa jifiyadoodii waa la qaybinayaa. Anigu waxaan mas-uuliyadda u qaaday inay agoon walba, qoys walba gaadho wixii uu lahaa. Xisaabtankeedana ciddaan ku daba taagna waa idinka. Waxaa idinku dheeraada 16 iyo badh dhacaa laydinka doonaya. Markaa idinku gudihiina isa siisaan 16-kaa iyo barhkaana gurigii baanu fadhiya haddii alla yidhaha oo berito qolada markaanu xisaabtamayno 16-kaasoo weliba iyagu dhogor ah waan idinka fadhiya, waan idinka doonayaa. Khayr baan idin rajaynayaa, Allah idin fududeeyo. Waxaynu isku waaninaynaa aynu bacadkaa u taagnay ee ilaa muddadaa loo qaylinayay, waar bal samirsiis qofkii soo noqon maayee, qoyskii uu ka baxay hala samirsiiyo. Jifaduna waa samirsiis, qof u noqon mayso. Wuxuuna inagu ducaynaya in Ilaahay u barakeeyo, Allah u barakeeyo.
Axmed Maxamed Cilmi, Cable TV, Ceel Afweyn.